Dadkii iska lahaa awliyaa'u dam ahaa, dhiiggan dadkii awliyadiisa ahaa, waa in loo gacangeliyo. Khiyaar waa in la siiyo. Ma laydiin dilaa, ma laydiin qisaasaa, mise waad cafinaysaanoo mag baad ka qaadanaysaan, mise magta xataa waad iska cafinaysaan? Saddexdaba way leeyihiin, saddexdaba khiyaar bay u leeyihiin. Waa inuu gacantooda uu galo hadduu og yahay gacanku dhiigluhu dadkii uu dhiigga ka galay inuu gacantooda geli doono ama la qisaasi doono. Ninna dhiiggiisa kama tillaabsadee, dilku waa yaraanaya. Waana midda Rabbigan ina leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Inta caqliga fayow lahay, wax garanayo, kaan wax garanaynin lalama hadlayo, calmaaniga lalama hadlayo, diinlaawaha lalama hadlayo, midka gaaladu maskaxdiisa ay wax ku soo shubtay lalama hadlayo, munaafiqa lalama hadlayo, ka diinta Ilaahay ka leexdaya moodaya inayna xal haynin lalama hadlayo. Yaa lala hadlaya? Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Inta garashada leh, intiinna garashada leh buu Alla leeyahay, qisaasta kii wax dilay in la dilo nolol baa idinku sugan. Intiinna hadhay baa noolaanaya, dilkii baa yaraanaya, ruuxii waa baqayaa. Hadduu og yahay in isagana la saari doono, tiirka lagu xidhi doono, la dili doono, gacantiisu intuusan qaadin in badan buu xisaabtamaya. Laakiin hadduu og yahay inuu fakan doono oo qabiil xagga shishe ka mari doono oo ilmaadeeradii difaaci doonaan oo uu naftiisu fakan doonto, intaasoo naf buu dili, maantana wuu dili, berrina wuu dili, saa dambena wuu dili, meeshuu ku arkana wuu dili. Kadibna maxaa dhalanaya? Fitan, intaasoo dhiig baa daadanaya, ummaddii kharribantay, nabadgelyadii faraha ka baxday, la burbur. Maxaa ka dhashay? Halkaasay ka timid. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Waa in la qisaaso oo intii uu maray la mariyo. Sidaasaa marka ummaddu ku kala badbaadi. Walaalayaal, guryaheenna iyo qoysaskeenna iyo nolosha bulshadeennu waa inay ku soo noqoto sidii Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Waa inaan u soo noqonno sharcigii Rabbi tabaaraka wa tacaala ee liibaanta iyo xasiloonnida iyo si walba adduun iyo aakharaba aynu xasiloonni iyo nolol wanaagsan ku gaadhi lahayn. Si kaleeto aynu ku gaadhi karna ma jiro. Fitanku waa inay siyaadaan goortii diinta laga tago, dhaqanka kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga marka laga jeedsado, xeerar reer galbeed maxkamadaha la dhigto, odayaal iyo xeer jajab ay dejiyeenna lagu kala baxo, kitaabka Ilaahayna meeshaa la dhigo, waa inay xaaladeennu ka sii darto. Guryuhu waa inay gubtaan, mujtamacu waa inuu qabiil qabiil isu dilo, waa in koox koox laysu laayo, waa in la burburo, waa inay nabadgelyo faraha ka baxdo, waa in la qaxo. Sunno Ilaahay weeye tabaaraka wa tacaala. Allah Qur-aanka kariimkaa buu inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Meelo badan oo Qur-aanka ka midu Rabbi inoogu sheegayaa cuquubaadkani inay dhacayaan goorta kitaabka Ilaahay iyo dhaqankiisa iyo xukunkiisa laga jeedsado. Qabyaalad markii reer la sheego, dhegtaan wada taagaynaa. Mid odayoo dhiigyacaboo hoggaan ah magiciisa marka la soo qaadana dagaal baan wada gelaynaa, waa xanaaqaynaa. Maxaa ninkanaga laga rabaa? Magac reer marka la sheegana cirkaasaan wada maraynaa, dhiiggaa inugu karaya. Kitaabka Ilaahay markuu maqan yaho faraha laga qaadana waa arrin iska caadiya, dhibaato male sheekh, adduunka o dhan baa sidaa wada ah, waan soo gaadhnay. Xaaladdeennu intay sidaas tahay rajo badan ma jirto, xaaladeennuna way ka sii dari. Waa inaan ololo u galno, geed dheer iyo geed gaabanna u fuullo in Ilaahay sharcigiisu uu ku soo noqdo bulshada muslimka ah, oo dhaqankii kitaabku uu soo noqdo, oo sunnadii nebigu soo noqoto, oo maxkamadaha la dhigo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga iyo axkaamtii culimmadu ay kala baxeen maxkamadaha la dhigo. Dasaatiirtan iyo andimadan Faransiiska iyo Talyaaniga iyo laga keenay reer galbeedkana meesha laga saaro. Taa intay ka suuroobayso rajo male, ha sugina. Madaxweynaa yimid, ku horuu beddelay, nidaam baa baxay, baarlamaan cusub baan doorannay, ugaas baan doorannay, nidaam cusub baa yimid, waxba isma beddelin. Jugjug meeshaada joog, leanna cudurkii maynaan xallinin. Yaa ka nasiib ka nasaar meel ina geyn mayso. Xalku waxa weeye kitaabkale aan u soo noqono. Guryaha xasili oo qoysaskaa xasili oo mujtamaca xasili oo nabad baa imaan oo barwaaqaa imaan. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi Walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Dulqaado, adiga waa lagu dulqaadanaya. Nabigeennu sal alay wasalam wuxuu sii tilmaamay dabeecadda dumarka lala mucaamaloonayo, saxiixaynka iyo xadiidka ku yimid. Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, dumarka khayr isu dardaarma oo wanaag kula dhaqma, maxaa yeelay haweenayda waxaa laga abuuray feedh Aadam feedhiisa. Waa mid xadii Qur-aanku uu si caama u sheegay, axaadiista nebigaa tafsiilisay. Soo Qur'aanku muuna dhihin meelo fara badan Xaawo waxaa laga abuuray Aadam? Axaadiista nebigu waxay sharaxday oo caddaysay xubinka laga abuuray iyo meesha Xaawo laga abuuray jidhka Aadam. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, feedha Aadam baa laga abuuray. Feedhuhu waa kala duwan yihiine, feedha u sarraysa ee feedh calaanta la yidhaahdo ee ugu qallooc badan baa laga abuuray buu nebigu yidhi sal alla alayh wasalam. Feedhaa Ilaahay uu qalloocaba ku abuuray, haddaad isku dayda inaad toosiso waad jabin buu nebigu sal alla alay wasalam. Haddaad sideeda u daysana qallooc dayn mayso. Riwaayada Saxiixu Muslimku waxay leedahay, dariiq kuugu toosi mayso, ji toosan ugu soo hagaagi maysid. Haddaad intifaacsanaysana waxaad intifaacsan ayadoo qalloocsan. Haddii kale toosi aad istaanada kuu toosi mayso, way jabi, jabniinkuna waa furitaan buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Marka laba mid, ama u sabir ama ka sabir, laa haalita lahumaa. Ya ama sabir oo u sabir ama ka sabir. Macnahaasaa nabigeennu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed baa waxay tahay in dumarka dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo. Nabigeenna dardaarankiisii xajatulwadaac waxaa ka mid ahaa uu ummadda u dardaarmay, istawsuu binnisaa'i khayran fainahunna cawaanin cindakum. War dumarka khayr iyo wanaag isuu dardaarma, maxaa yeelay waa asiiraad, idinkay idiin qafaalan yihiin. Gurigay kuu joogtaa, ilmihii bay kuu korinaysaa, gogashaadii bay diyaarinaysaa, jikaday kuugu jirtaa, iyadii baa isu kaa diyaarinaysaa, hawshaadii bay ku mashquulsan tahay, aday kuu xidhan tahay oo meesha kuugu jirtaayoo qafaal kuu tahay. Fa innahunna asiiraatin cindakum, Allah baa idiin layliyey. Kaama mudna marka inaad disho, kaama mudna inaad gubto, kaama mudna inaad ku xadgudubto, kaama mudna inaad hadal xun ku tidhaahdo, kaama mudna inaad muxuu ahay aad dhaqanka ku xumayso. Wanaag laba mid baa Qur-aanku inoo sheegay dumarka inaynu kula dhaqanno, mid saddexaad aan lahayn. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Wanaag ku haysta. Haddaydaan wanaag ku haysanaynin oo dulqaadkeedii aydan lahaynna, si wanaagsan ku sii daaya. Labadaa weeye. Hayso haddaad haysanayso, dhaqan wanaagsan ku hayso. Waad hayn weyday soo maaha, ha xanibin, ha dhibin, si wanaagsan oo akhyaarnimaha ku sii daa. Markaa kadib adigana hortaada Ilaahay khayr ha dhigo, iyadana horteeda khayr Allah ha dhigo. Wain yatafaraqa yugni illaahu kulla min sacatihi wa kaana allaahu caliiman xakiima. Hadday kala tagaan labadii wada joogay, mid walba Ilaahay baa deeqaya, mid walba Ilaahay baa deeqaya. Haddaad sabri weydo, wareegaysigaagaa badanaya. Tan tijaabi, waxbaad ku aragtay, ka dhaqaaq. Tu kale tijaabi, ayadana waad fahmi weyda, ka dhaqaaq. Tu saddexaad tijaabi. Noloshaada tijaabo unbaad ku jiri. Markaasaa waxaad isu keeni 20 ilmood oo kale hooye ah, adigiina kadeedantay oo saldhigi weyday, li'anna waxaad raadinayso adduunka maba joogaba. Adeer, aakhara u shaqayso, aakhara u shaqayso. Midaad raadinayso adduunka ma joogtee, aakhara u shaqayso. Haddii kalaysan ka ahayn, dulqaadkeeda iyo sabirkeeda yeelo. Xaaladdani waa xaalad lagu wada dhaqan yahay, guryahana qaabkaasaa ka wada jirta. Malaa'igna lama mucaamaloonaysa, sida bini aadam baad la mucaamaloonaysaa. Waxay u baahantahay marka inaad sabirkeeda iyo dulqaadkeeda yeelato. Way ku anfici weyday soo maaha, ha dhibin.
Ha dilin, ha ku xadgudbin, ha dhaawicin, tartiib isaga sii daa. Sidaasaa Rabbigeen tabaaraka wa tacala ina faraya. Haddaad u awood sheegato, waad ka xoog badan tahay, awood baad u sheegatay. Waxaad ogaataa haddaad awood u sheegato, adigana Ilaahay baa kaa sarreeya. Alla muxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: fain atacnakum falaa tabquu calayhinna sabiila ina Allaha kaana caliyan kabiira. Hadday idin yeelaanoo waxaad ugu xadgudubtaanba uusan meesha oolin, ha ku xadgudbina. Jid aad ku gardaraysataan ha raadinina, ha dulminina. Haddaad dulmidood awood u sheegato soo maaha, fa ina Allaha kaana caliyan kabiira. Alla waa sarreeyaa, waana wen yahay. Xoogga aad u sheegatay eed ku dulminayso, Ilaahay baa kaa awood badan, waana kaa aargoosan doonaa. Fa ina Allaha kaana caliyan kabiira. Sidaas daraaddeed awood ha sheeganin, miskiintan ku hoos joogtana ha dulminin, hana ku xadgudbin. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. See buu ula dhaqmi jiray nebigu sal lla lay slam xaasaskiisa? Dabeecad macaan. Waa la ciyaari jiray, waa la qosli jiray, waa la soo jeedi jiray. Habeenkii markuu yimaado guri guryihiisa ka mida uu joogo, kuwa kalaa imaan jireen, way la wada cashayn jireen. Markaasay mid walba gurigeeda aadi jirtay. Tuu la baryaya habeenkaasuu nebigu la joogi jiray sal habeenada qaarkood wuu la orotami jiray. Waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalam, bini aadan caadiya ma aha, waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Haddana maca daalika waa la ciyaari jiray marmarka qaarkood. Waxaa in badanoo innaga inaga mid ah aan inaga suuroobin. Caaisha waxay leedahay kamaa fi saxiix, nebiga sal alla alay wasalam baan la orotamay intaan fududaa oo hilibka aanan qaadin oonan cuslaanin ayaan nebiga la orotamay, markaasaan ka orod badiyey. Markii hilibku ifuulay oon cuslaaday kadib buu haddana ila orotamay. Soo bax buu yidhi Caaisha, waa orotamaynaa. Waa ila orotamay, markaasuu iga badiyey bay tiri. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, haadihi bitilka. Caaishay, ma xusuusataa waa inaad iga orod badisay? Middan iyo tii isu tuur buu yidhi, garbadhac baanu nahay. Mar baad iga badisay, anna mar baan kaa reeyey. Yaa waaye Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, khayru khalqi illaah. Miisaanku wakaa. Bal nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, ragga akhyaarnimadooda miisaanka lagu garto waxa weeye waa inta uu reerkiisa uu u yahay akhyaar u yahay. Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi, buu nabi sal alay wasalam. Ka idinku akhyaarsan waa ka midka ugu akhyaarsan ehelkiisa.